Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Toddobaadkan waxaan daawaday filimo kala duwan, idinkana aad daawateen, laakiin filaaqa uwaay. Ugu dambeyntii hal mar ayaan dabcan waxaan ka samayn doonaa falanqeyn si aan kaga gudubno filimada toddobaadkan aan daawaday. Waxaa igula saameyn badnaa filimka Bunjaabiga lagu magacaabo Balakia oo actorka superstarka Dave Kharuud uu waday. Filimkan Balakia qeyb koowaad ilaa 2019, qeybtan labaada ka daran. Dabcan Balakia 2 sida loo jilay, gangsternimada, qamarjiga actorka uu matalayo, filim Bunjaab uma eko, inkastoo industryga Bunjaab ay kamid yihiin fanka kuwooda dabcan xoogaa tacbaanka markii loo fiiriyo Koonfur iyo Bollywoodka, laakiin filimkan wax uu ka baryayo male, haddii ahaan leed Koonfur iyo haddii ahaan leed Bollywoodka. Sida loo jilay, actionada, qamarjinimada uu muujinayo, sheekada sida laisugu xiray ee actorkan awoodda la siiyey, argudashada u socdo, what a performance Balakia. Marka toddobaadkan filimada wuxuu ahaa best movie aan daawaday, dhankeyga afar xidig u qalmaa. Waa filim dabcan sheekadii simple tahay, laakiin qaabka argudashada loo dhigay, awoodda atooraha la siinayo, sida uu dabcan strong character u qaatay, saldanada dahabka la dhacayo suu gacanta ugu dhigayo. Filim wuxuu ahaa fariintiisa gangster drama, awoodda oo si hersara loo sameeyey. Marka Balakia 2 waa iga gadanya dhankeyga. Filimkan Bunjaabiga, actorka qamarjiga ah, argudashada u socda, xitaa qaabka loo dhigay sheekada iyo sida ultimada loo ikhtishaafayo. Marmarka qaar waxaa is leedahay markii la dilo laadarka filimka waa dhamaada, laakiin face kaleba sii yeelana. Wuxuu ahaa filim marka mar marka dambe sii furfurayo. Balakia dhankeyga waa ku raaxaystay kolley, hubantaan idinkana waa daawateen. Afar xidig ayaan siiyey. Qeybta labaadan ka hadlaa, Balakia 2 oo dhowaan lasoo fasiro, toddobaadkan filimada af Soomaaliya aan ku daawad ayuu ku jiraa. Marka kaas waxaan isleeyahay iswarsi ma lahanba filimkaas, qofkan daawan haraasada. Balakia 2, four star movie, action iyo gangster iyo argudasho innaba caadi ahan. Waa Punjab se u sameeyeen filimkan. Filimada Punjaabka hal iyo laba iyo saddex waxaa ku jiraan oo indhaha laga qaadi kara, midkaana qayb kuwaasoo ka noqona. Dhinaca kale dhankaasi markaan aadno Hollywoodka, Godzilla vs King Kong ama Godzilla times King Kong daawad. What a masterpiece movie! Qaabka loo sameeyey, jiliinka, sheekada, wax walba waa perfect. Afar xidig iyo baransi, xitaa five star waa la dhihi karaa Godzilla times King Kong: The New Empire sida loo sameeyey. Aniga waxaan isdhahaya dabcan Godzilla King Kong marka la iska horkeeni doono, laakiin markaan waxay noqotaba daanyeer kale filimka laadarka ugu weyn ah. Heer waxay noqonaysaa Godzilla iyo King Kong ay isbiirsanayaan. Sheekada sida loo dhig innaba caadima. Godzilla wax uu raadsanaya ka maqan, King Kong daanyeerka waxa ka maqan uu raadsanayo, bini aadan contentiga sheekada ay ku leeyihiin, boqortooyadii hore lagu soo daray ee faraacintii. Filimka sheekooyin kala duwan, conceptiyo kala duwan isku keen, laakiin at the end of the day sheekada waxay isugu soo biyoshubanaysaa dagaal ka dhexeeya King Kong iyo Godzilla. Laakiin markii dambe intay midoobaan, dabcan laadarka awoodda badan ee daanyeerka boqortooyada heesta ee la dagaalamaya. Ku kaloo xitaa yaraa ku jiro daanyeerka laga yaabay doorka uu qaatay innaba caadi ma ahan. Perfect movie ah, entertainment sax ee qofkii ka helay filimada Godzilla iyo King Kong isku helay, clashka dhexmaraya innaba caadi ma. Sheekada sida loo dhigay, twist and turnka uu leeyahay. Wuxuu ahaa filim dabcan u baahnayn bani aadam in aragtid xayawaanaadkaas oo dabcan matalaada qaabka loo matalaaba innaba caadi ahayn oo afar xidig iyo baransi. Wax uu ka baryahay male filimada high levelka Hollywoodka kuwooda ugu sarreeya. Inta Godzilla King Kong aan soo daawanaynin safka hore kasoo galaa. Dabcan filimkan qaabka loo jilay iyo doorka sheekada loo dhigay, actionada uu leeyahay, dagaalka ay sameynayaan, goobaha lagu duubay xitaa brilliant, haddii barafka la joogo, haddii magaalka la joogo. What a masterpiece! Juhdi badana gala filimkan iyo darajada uu gaarna uu qalmaa, inkastoo 1 billion uusan gaarin, laakiin in sanadkan lacag xoog le uu sameeyey, 500 milyan ka tila 600 milyan dollarka Mareykanka dibad iyo dal uu gaaro Godzilla times King Kong: The New Empire. What a movie! Afar xidig iyo bara dhankayga si waa iga gadan yahay, anaa u baahano filimka ka dhamaaday. Xitaa repeat value waa innaba caadi ahayn uu leeyahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, sidoo kale toddobaadkan filimada aan daawado waxaa qeyb ka ah Krishnama oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Satyadev. Waa good movie, three star movie u qalmo. Qaabka argudasho revenge u socdo, saaxiibadiis dhibaatay la kulmayaan, tanaasulka intay iska dhaafaan, waxyaabaha sharci darada kusoo laabaan, daruufta ku khasbaysa inay kusoo laabtaan, qofka ka xanuunsan. Sheekada si loo dhigay is not bad, ma xumo, laakiin laadar awood badan filimka igala maqnaa, dhadhan dhadhan xoogaa waxbaa tastiya ka dhinaa. Marka saasay tahay, laakiin Satyadev filimkan waa u hagar baxay dhankeyga. Good movie, xitaa asigan la daawan karo, waa saddex xidigansi, laakiin Balakia 2 iyo Godzilla times King Kong ma gaar. Wuxuu noqonaa filimka saddexaad ugu wanaagsan oo this week, toddobaadkan aan daawada, Krishnama. Marka one time watch waaye. Satyadev laakiin juhdiga uu baxshay, you can't imagine. Actorkan wuu u qalmaa inuu hogaamiye qaato, keligiis uu qaraabto, laakiin maxay kugu taalaa mar kasta oo film uu solo keligiis la imaadaba daadka ka qaadaya. Marka Krishnama asigana saddex xidigan siiyo, good movie. Ogaadana waa kala aragtignaan karnaa. Waxaan rabaa inaan arka dad dabcan iga aragti duwan oo soo dhahayaan waa kugu diidnay iyo waa kugu aqbalnay iyo challengegaas oo xidigaha inaan kala duwanaano filimka si isku ra'yina noqono maahane, waa inaan kala aragti duwanaana, taasaa muhiim ah. Dhinaca kale tan Romeo asigana waa daawad, inkastoo toddobaadka hore uu ahay oo Vijay Antony u wada ninkan Diego Costa u eg. Meesha film igama raaceenba. Horena waa markii aan ka sheekeyna da xasuustiin oo tiyaatarka lasoo saaray, waxaan dhahnay filimkii Rab Ne Bana Di Jodi oo qaab Tamil loo dhigal ahaa sidii la waayaba. Shah Rukh Khankii Rab Ne Bana Di Jodi sameeyey, Anushka Sharma lagu soo cambixi, laba door matalaya, midna gymka joogay oo gabadh iska gadaa, midna iska ahaa shaarboolaha guriga iska jooga tacbaanka camal. Sheekada loo Vijay Antony soo qaato waa noo kala habeeyey, mid jilaa oo gabadha filimka la jilaa uu ka dhigay iyo mid dabcan nolosha ay isku dhibsadeen. Wax hadda Rab Ne Bana Di Jodi Promax caadiya waa, laakiin ma gaara that cult classic movie ma gaara. Marka la laabaan dhilaa meesha wax film kuma haysada, marax oo caadi u ahaa filimkan. Laba xidig iyo bara dhankayga siiyey. Three star waxaa siin kara qofkan hore u daawan Rab Ne Bana Di Jodi, laakiin Rab Ne Bana Di Jodi raalli ahaa, waa lagu xadgudbay. Reer Tamil waa kugu ciyaareen, waa soo xadeen, waa xadna ma dhahayaan, laakiin version nooc kale u dhigan, laakiin isla sidii camal waa conceptigii. Marka Vijay Antony tiimkiisa Romeo aniga kama helin kolley, waa iska xoora filimkan. Laba xidig iyo bara, saddex xidig si dhehaysiina waa iska siina, laakiin uma qalmo markii u fiiriyo original moviegii Rab Ne Bana Di Jodi, siduu Shah Rukh Khan u jilay iyo qaabku sheekada ahayd. Haddii qof Rab Ne Bana Di Jodi daawad Romeo loo shido, wuu iska fahmaa copy caadi inuu yahay. Marka afartaas filmna saaxiib yaal idinka daba geenayo oo toddobaadkan dabcan daawado mashquul ahay. Hal mar waxaan isleeyahay saaxiibada la wadaag bal ra'yigaaga, idinkana waa daawatay, mar commentiyada soo tutuura. Dhinaca kale, hal iyo laba sheekooyin kale ugu dambeeya, waxyaaba xiisa badan ku kabeynaa, kadibna barnaamijka waa soo gabagabeysan doonaa. Focuska ugu weyn wuxuu ahaa movie action, laakiin xoogaa sheekooyin kale iska jiraan. Waxaa kamid ah soo qaadan karna Ranveer Singh iyo directorka lagu magacaabo Prashanth Varma oo ku ballameen inay sameeyaan film ayaa hadda gebi ahaanba meesha ka baxda. Prashanth Varma waa ninkii Hanuman sameeyey, wuxuu noqday kadib pan India director. Ranveer Singh oo project u sameynaa lagu magacaabo Rakshas, laakiin hadda waxaa le projectigan waa lagu kala tegay dhanka creative difference, al abuurka la isku fahmi. Haddii la dhaho boja ku hoos jirto meeshaas, waxaa waaye waxbaa jira, wixii jira banaanka imaan doona, laakiin projectigan Ranveer Singh uu sameyn lahay hadda gebi ahaanba waa la iska dhaaf, sida Pinkvilla ee daabaceyso. Ranveer Singh xitaa bishii Abriil dhankaas Hyderabad uu tagay, sawiraa laga qaaday. Mashruucan waxaa dhinad keliya in posterka lasoo bandhigo, kadibna shaqada bilaabato, laakiin hadda waxaa le Ranveer Singh gebi ahaan projectigan wuu isaga baxay, sida shaaca laga qaaday Rakshas. Sababta uga bax lama yaqaan, laakiin waxaa le arrimo kala duwanaa la isku khilaafay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firino actorka lagu magacaabo Manchu Manoj He's back uu soo laabtay. Wuxuu kamid yahay atoorayaasha Telugu aan la boonboonin. Ninkan sidoo filimada u jilay innaba caadima, dhawaanahan laag saaxada laguma arkin. Haddana filimka Mirai oo Teja Sajja hogaamiye ka yahay ayuu door muhiima ku leeyahay. Shalayta laga soo bandhigay teaser yar oo kooban filimka Mirai oo Manchu Manoj dabcan u gaaray Black Sword lisku seefta madow iyo awoodda. Saa darteed marka Manoj sida uu teaserkan u bandhigay iyo qaabka uu u jilay iyo timaha uu deystay oo kiyaalka uu watay iyo hiis, wuxuu sameynaya strong comeback uu sameynaya. Karthik Ghattamaneni filimkan wuxuu ka yahay director ka ah. Waa mid kamid aflaanta sida weyn loo sugayo, soo bixi doona Abriil sanadka dambe 2025 uu soo baxa, laakiin dhalashada ee tahay dabcan Manoj Majnu waa loo soo bandhigay goosgooskan yar. Actorkan lama buunbuunin, laakiin waa qamarji aabihiis oo filimada marka soo muuqdo si heer sare ayuu u matalaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Srikanth oo Rajkumar Rao hogaamiye ka isniintiisii labaad si fiican u gadmay. Weliba xitaa waxaa la shalay Maharashtra, maadaama doorasho ay ka jirtay, si fiican oo kaga faa'iidaysto. Dadkii inta badan shaqada waa laga soo fasaxay, kadibna filimkan ayay daawadeen. Isniintiisii labaadna wuxuu sameeyey ganacsi strong kadib markii uu keenay 1.75 crore. Xitaa jimcadiisii labaad ayuu ka sareeyay. Haddana filimkan 27 crore ayuu maraa ganacsigiisa. Toddobaadka labaad markuu dhamay 30 crore ayuu gaari doonaa. Sidoo kaleetana waxaa la cimri ahaantiisa 40 crore ilaa 45 crore ayuu gaari doonaa. Sidaa darteed filimkan wuu guuleystay, weliba xitaa wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Waxay ku xiran tahay hadba toddobaadka saddexaad siduu isku celiyo, sida haatan shabakada Box Office India ay leeyihiin. Marka waxay kaga dhigan tahay Srikanth Rajkumar Rao hogaamiyeke waa another winner. Hadda waaba guuleysta hubanti ahaan, laakiin hit dhammaystiran noqonaya cid diidi karta malaha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firnay shirkadda caanka ee Maddock Films ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqeen filim kale cabsi badan oo lagu magacaabo Munjya. Waxaana laga soo bandhigay cabsi aad iyo aad u sareysa, horror comedy ah. Munjya wuxuu kasoo hormari doonaa filimka Stree. Kambanigan laguma gaaro filimada cabsida ah, laakiin this time waxaa le Munjya ayaa soo bandhigay. Aditya ninka lagu magacaabo Sarpotdar ayaa wuxuu ka yahay director. Sharvari Wagh gabadha lagu magacaabiyo actorka Abhay Verma iyo Mona Singh ayaa hogaamiyaalka ah. Teaserka laga soo bandhigay waa mid aad iyo aad u cabsi badan. Sidoo kaletana filimkan wuxuu u egyahay film hubanti ahaan daawadayaasha soo jiidan doona. 1 daqiiqo ilaa 3 second waxaa laga soo bandhigay Munjya oo very horror movie ah. Sidoo kalena wuxuu noqonaa filimka afraad ee taxanaha horror movie lagu gaaray shirkadda Maddock Films. Hore waxay u sameeyeen Stree, waxay kaloo sameeyeen Roohi iyo Bhediya. Hadda Stree 2 waa soo baxayo dabyaaqada bisha Agost, laakiin waxaa kasoo hormaraya Munjya oo sida rasmiga shaaca laga qaado 7da bishan Juun.
Bisha June ayaa soo bixi doona, maadaama bisha May haatan gabagaba tahay. Marka Munjya wuxuu qeyb ka filimada maanta ciwaanada sameynaya oo teaser kooban laga soo bandhigay. Maddock Films ayaan iskale. Ugu dambeyntii aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Guruvayurappan Ambala Nadiyil ama G ee hogaamiyaalkii Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale Basil Josephna uu iska qaraabana. Maalmaha shaqada xitaa filimka ma hakanay, si excellent u gadnaa. Maalinkii shanaad ama Isniintiisii kuwaad wuxuu keenay 3 crore. Lacagta nadiifka filimkan wuxuu maraa 22 crore, saaxiibayaal. Gross money gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 25 crore bar. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 22 crore bar. Hadda filimkan wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, 48 crore, adiga 50 crore iska dha ayuu ku gaaray muddo 5 maalmood. Prithviraj Sukumaran filimkiisa waa hit dhammaystiran, sidoo kalena wuxuu ku socdaa khiyaarta qiimaha badan siduu ku noqon lahaa blockbuster. Saaxiibayaal, barnaamijkeena inta badan kusoo qaadanay movie reaction intaasuu nooga egyahay. Dabcan xasuusina filmadii aan soo qaadanay commentigina ka dhiibto, qodobada ugu dambeeya ku kabanana, kuwa hadalhaynta lasoo qaadana bal dhankiina idin kusoo celiye ee commentiga ka dhiibto. Waxyaabaha kale update soo kordhana gelinka dambaa soo qaada ama waqti kale hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.